Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Saaxil, Master Bidaar, oo la xidhiidhay awoodda xisbiyada mucaaradku ku leeyihiin gobolka Saaxil.
Berbera ha noqoto oo anigu dee gobolkan dee kama soo jeeday ha ahaado, xog baan u hayaa. Xogtaan u hayaa maanta waxa weeyaan, maalinta codaynta la gaadho ka hor waxaa fiicnaan lahayd miidiyu intuu tago inuu ka qaado census. Berbera arrintii laweyd ee dekedda laysku qaaday, Berbera waxa weeye danyar baa ka shaqaysata. Diversionska arrintaasi ay kala wareejisay oo keliya ayaan qof ku hadhin. Hadday markaa afka noqonayso, maxaan ku lahaa, guddoomiyaha gobolku horta mar waa duq noo dhexeeya, waa lagu ixtiraamaya jagaduu qaranka u hayo, axsaabta iyo xukuumadda iyo dowladda o dhan ba isagaa ka wakiila. Isagii meerkuba dhexdhexaad waa inay ka noqdaan sida uu xeerku dhigayo. Horta marka hore isagu kii calanka Kulmiye garbaha huwan lahaa maaha, kii kufaan lahaana maaha, laakiin sloganka xukuumadda iska noqotayoo waa sunno khaldan iyo waddo qaladahoo la maray. Taasi waa mid. Marka xiga, maanta mataanaa Berbera, Jamaal Cali Xuseen iyo Ciro, waxaan qabaa in ay hadhaynayaan oo codkii Kulmiye uu ku qabsaday dhulka ama uu kursiga ku fuulay maanta inaanu hawaysanan karin una dhowaan karin.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kalena ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye hadda ku jiro.
Kulmiya isaga xisbigiisa waa isku mashquulsan yahay, xukuumaddeeda waa isku mashquulsan tahay. Iminka shirarkii hudheelada lagu fiidsan jiray kalafaqa Kulmiye iyo golihiisa wasiirada ayaa iminka loo baneeyo. Dadku iminka guryahooday ku qabsadaan casuumadaha. Xisbiga iyo xukuumadda halkaasii socda ee noognay muddada u hadhay. Waxaan qabaa dhawaaqaa komishankuunbaa ayaa inaga xiga in waananu ducaynayna. Ma jeclin sidooduba inay daaqadda ka baxaan, laakiin Kulmiye waxaanu werwer aada ka qabnaa. Waa asad qaranku leeyahay, waa asad ummaddu leedahay. Annagu ku farxi mayno burburkiisa, laakiin waanu u ducaynaynaa halkay maanta ay marayaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.